Wuxuu yidhi niman nin aan wada deganay Yurubtan, Sweden baa halkaana saa ahayd, magaranaysa, ayuu yidhi, wuxuu yidhi
Iminka adu ma Sweden baa degan tahay?
Maanu Hargeysa daynaa jooga. Dee waxaan ku jirnay saan oo kale qol ku jirno aynu ku jirnay, magaranaysa.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi waxaan tegaynaa Awdal annaga iyo qaar niman Niise ka socda. Waxaan moodaya markaa inuu iska ciyaaraya de, waayo dee siyaasadaan isku haynaa, isagoo Kulmiyu taageeraana, dee wadani baan ahaa, war waa heegadiinii waxaasaan ku lahaayo, waxaan moodayay.
Marka ninkaasi waa qolomo ayuu ahaa? Qolomo aniga saa kulaha?
Ninka saa isaga ku yidhi. Ninka saa isaga ku yidhi Samaroon buu ahaa bay yidhi.
Haye.
Marka wallahi been idiin sheeg maayo. Tan waxaan moodaya arwaa wixiini iyo beentiina akhriyi jirteen baan ku uriya, waa beentiini weye baan ku uri, garanaysaa.
Haye.
Marka imika markaad tirahdeen ba laba ninoo ba niman baa Niise lagu qabto, walla hadalkii ninkii waa soo xasuustay, bil ka hor bay ahayd, bil ka hor maalinta saa igu.
Dee hay, laakiinse ogow dadka lagu qabanaya magaalada Boorama, waayo Boorama qabiil baa degan jaalle. Ragga la qabtay hadday Samaroon yihiin waxba kama jiraan warkaasi, waa buuggii saaqu iska qoran jireen ee faataabugta ahaa.
Wallahi yaa been sheegay, marka tay igu yaraato bil ka hor bay maalintu ninkaas saa igu lahaa baan uu yidhi ninka jaar nahay.
Dee haye.
Iyo waa ogaan doontaa nimankaas hadday Gadabiirsi noqon waayeen, Daarood bay noqonayaan, la socda.
Yaa Gadabiirsi meesha ma cidda yaa meesha joogo ma barsaab ku Gadabiirsahayn.
Mid qofkan horta niyo qofkan Romiyo watahay, waayo qofkaa Romiyo watahay yaa qofkaasaan la yaabay. TikToka naaga gidi buursiya niyo meelaan ka galnaan laanahay moogti, waxna daba dhigay, waxay naga rabaan, waa fahmi laana ilaa hadda moogti.
In hay'adda cidii kaa ra'yi duwan ka cadhoonayaan, dadku isku waa mid maahe. Weliba de adigu waxaan u malanayaa faahiya inaad tahay.
Lacagaa la soo siiyaan sida naagahan moogti. Meen aan waxaanahay kuwii aabbaha way kaabaanay aabbaha. Ana kuwii aabbaha way kaamaad aragtay gaashaama deganaan jiray baanahay ee dhaadheer.
Walaal Yaxya isagu muxuu reeraha u kala qaybinaya? Isaga wuxuu cidma kala Yaxya adiga, Yaxya adiga waxaaga cidma kala qaybine, dadkanaad kala qaybinaysaa. Ma caqli wanaag bay kaa tahay?
Adiga
Fariinimay kaa tahay?
Romiyo, adiga ma inaad yar gabadhaan siiyo hoodo.
Haye.
Hadalka balsiin yara galaan yar isdhegeysan. Horta waa Salaam calaykum.
Inaad yar qaado bal. Bal hooda haye.
Dhammaantood salaamay.
Ku soco bal.
Horta niyo mid baa ka khaldan Soomaalida gebigoodaba. Anigu waan fahmi waaye imika horta imika is eeg, reerkan Dhulbahanta la way tashteen, waa reer tashtay oo meel maray oo waxaan ku calankii Soomaaliya qaatay oo dee halkaa istaagoo banaan istaagsan. Talabaad imika sheekadu Samaroon Isaaq bay taaganta. Talabaad, fahayo marka qoraalka la imaado, eeg anigu eeg dadka yaryar ee dhalinyarta in dowlad Soomaaliyeed arag. Iminka anigu horta beriga hore Soomaalida waxaan moodi jiray dad dee sida marka Hargeysa dee intaanaan ka bixin xilligoon jiray in dadka Soomaalidu Siyaad waana macnaha dowladnimada naloo diiday, waana ila maxay saaxiib soocay sidan sidan sidan. Anigu Xamar baan tegey. Xamar markaan tegey, waxaan gurigaan joognay waxaa joogay shan qabiilo. Shantaa qabiil waxaa ahayn Soomaali. Gurigaa markaan tagay, islaan yaroo Dhulbahantaan jeer saanta Dhulbahantay, aniga waxaa isku keenoo jiray reer waqooyi baa tihiin. Guriga waxaa joogay reeraha laga Raxaaweynta, afka kale ku hadla afqimeega, kuwa kale Ajuuraan laydha. Shantaa qabiilo qof aniga imidab soo warciya, qof aniga imidab kutooraya, qof ilaysaa qabaa tahay. Dadku waa dad qalbi fiican, wixii Daarood iyo wixii meeshaa didir dadka joogaba. Saanta Dhulbahantana waxaa laisku kiran jiray dee alla laba qof oo idinkaa isku reer waqooyi baa tinaanta isku reer waqooyiga hayde, wax xumaynaya iyo wax kugu samaynaya toona ma jiraan, waa dad goba. Marka waxaan ogaaday anu marka Xamar tegey, mar walaashay ay degneed baan Xamar tegey, waxaan ogaaday in dadkani eeg horta walaal, anagu horta dadka dhalinyarta yaryar haddaan nahay, horta dhalinyar yar badanoo waxaa jirta aan iminka anigu haddaan dee Isaaq ahay, anigu calanka buluugaa ma qaadan karo. Mid Isaaqaba halkan ii fadhiya, Hargeysa afkaygu dhufanaya. Kuwa adoo jooga nin Samaroona waxa uu fadhiya halkanoo waa calooshiisii dantiisoo shaqaysta. Marka idinku eeg, anagu de dad Soomaaliyaan nahay, calankaa buluuga beri horaan dee qaadan lahayn. Dhalinyartada yala 20 jirada, anigu 20 jir, 20 jir baan ahay meelaha, beri hore calanka Soomaaliya qaadan lahayn oo Hargeysa meel walba laga xidhan la huwan lahaa oo dadka lala dabaaldegi lahaa. Waxaa eeg dadkiibana laga ilaalinaya, calankiiba ba la mamnuucay, waxaa lagu yiri ummadda Xamar joogta waaba cadow baa lagu yeeraya. Markaa waxaa soo jeeday Soomaaliya, Soomaalida ma dad xunba. Xamar baan tegey, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi magacaygan ba la weydiiya bas dad wanaagsan si waxaan ku qalbi fiican. Waxay yidhi dadkan nimanka Hargeysa fadhiya qalbadaa jaban baan idhi.
Nimankani ag iyagu cuqdad ay ku dhacday baa haysa. Aniga waxaa aaminay inaan anaga Soomaalida dhabacayn ay Soomaalida yihiin dad walaahayoon aan na jecel inay yihiin baan ogaaday. Ma fahantay? Marka idinku waxaad iska daysaan Isaaq baa sidana. Eeg niyow, horta mid baan idiin sheegayaa. Anigu waan fikiray, waxaan YouTubeyadan galay, dowladdii Soomaaliyaan daawaday, siduu dhulku ahaan jiray, waxyaaba badan baan ogaaday. Dadka waaweyn cuqdada qayn baa waraystay. Eeg, idinku waxaad iska soconaysaa Isaaq, Isaaq baa waxaan wataa, Isaaq baa sin. War waxaan Isaaq ma wataana, afar ninoo waxaa wataa Islam la yidhaahdo, afar ninoo Samaroona iyo afar ninoo Isaaqa. Waxaan joojiya imika fahayo so adu matii Samaroon waa aniga iyo adigoo imka mehero samaystay. Meesha waa meherada walaalo, indha indha cagta iska dul saartay malcaamada. Imika waa labadeena. Imika anigu marka eeg, dadku waxa jira waxa la yidhaha suuqa madow baa ka jira de Soomaaliya la yidhaha suuqa madow. Suuqa madow waa meel de suuq madow la yidhahaayo, waxaad qofka ka iibsatay bilaa sharci baad ka iibsanaysaa. Waxaas hadu qofka inuu kaa khaldamo aba kaa xumaado, qofkaas kuma celinayo. Dee suuq madow baad gashay, sharciga waxintooda laba tigay. Markaa eeg, waxa meeshan waa suuq madow. Imika adigu faahiyo markaa tahay qof walaal in caadaystay, qof caadaystay in xaqdarada Samaroonna ma taqaanid, Isaaqna ma taqaanid. Ninka waxaa tahay afku intaa leegaya, halkaas ka fadhiya de Hargeysa, iska cunaya cashuurta eele. Kuwa Awdal joogow, Soomaaliya Somaliland ha nolol talahaya ee halkaa iska dhuraya xadiiska beenta ah. Marka wala nimankani waa niman, anigu waxaan ogaaday nimanka, eeg, nimankan inay niman saaxiiba yihiin. Nimankan jooga Hargeysa imika, kuwa Dhulbaantale waynu matalnaa iyo kuwan kale Samaroon iyo kuwan kale Isaaqma, inay rag saaxiiba yihiin. Imika inaga inteena halkan joogan iscaayina, anigu Dhulbahantaana, inaga maxaa isku keeni diray? Eeg, dadku dhalinyartu waa inay saaxiibaan, amba dadku bulshada waa inay saaxiibaan. Eeg, imika nimankan iyadoo Lascaan la garaacayo, nin Dhulbahanti halkan jooga muu odhan dadka maatidaa ka daaya waryahay, ma odhanayo. Waa laba nin oo saaxiiba. Waxay odhanayaan kuwana war Samaroon waynu habaabinaynaa, dadka maskaxdaynu ku haysanaynaa, kuwan Isaaqana maskaxdaynu ku haysanaynaa. Haddamay garatay dadkani markaa waa dad noocaasa. Waxaana waxaa la yidhaha system Islam cudur ku jira weeyaan. Markaas ay aamin, laakiin hadda tirahdaan Isaaq baa waxaan sameeyey, Isaaq baa sida yidhi. Imika adigu dadka Awdal jooga isra caan buluga qado, dee nin Samaroona madaxa kaga dhufanaya xabad, annagana mid Isaaqa xabad madaxa kaga dhufanaya. Marka waxaani eeg, waxaani waa system Islam baa la yidhaha. Waxaan systemkan Islamna meel u socdaa ma jirto, meel alaaliya meel u socdaa wallaahi inaanu jirin. Anigu waan fikir, waan eegay, bal waxaan systemkani dee haddii malaa waa la dulmiyo dadkan dowladdii Soomaaliya iyo shantii Soomaaliya cadaadisay. Shantii Soomaaliya waa been, waxba shan Soomaaliya bay cadaadin. Systemkoodii baan eegay, si khaldan bay wax u wadaan. Waan u fiirsadaa markan meelaha aan ku arkaan jaamacadda xalfadigii meelahaas waxay kuonaysa joogaan Xamar iska ilaali, Xamar mataqaanaa ka dhac. Gebagaba systemkan lagu sheegay ay samaystay nimankani waa system Xamar ka dhaciyo iska ilaali Soomaalida wabooda cadowgaagaba. Marka system saas weyn fahayo. Idinku waxaad iska eeg, anagu haddaan nahay dadka bilaa cuqdada, dhalinyarta yar meeshana waa social media, siday dhalinyarta bilaa cuqdadeedu ugu yimaadaan. Laakiin haddaad tira Isaaq waa waxaa sameeyey, eeg, dadkii waxay odhanayaan wallahi dadkani way idin neceb yihiin, Isaaqun bay Isaaqa ona. Waxaad tiraa niman Islam ah oo Sumaroon iyo Isaaq leh, sidaa Islam dheh. Laakiin qabiilada haddaad dee dadku waxay odhanayaan haa dadkani qabiilkayga neceb yihiin.
Waxay leeyihiin hooday hooday Dadku hooday, dadka sabuuradda waxay kuugu soo qorayaan, waxay leeyihiin hooda ma reer koonfur baa qabaa, saasaa lagu leeyahay.
dad cuqdad qaba.
Ma Maxaas baa tahay walaal?
Reer koonfur, war reer koonfurnay ma qabay, dhegeysa, way iska odhanaya qalbadaa jabane.
Ah, okay. Ma imika markaa ma koonfur baad ka shaqaysaa miya? Ma koonfur baad ka shaqaysaa hadda?
Ma iminkaan shaqo u doonanaya, waan socdaay, waxaan ka wasiir baan ka baaranayaa. Marka dambe su'aal muhiima kuu sheegay. Dadka eeg, anigu horta I don't care, dadka waxba igama gelin. Anigu fikradeyda anaa iskale, shakhsiyadeydana anaa iskale, wax aniga iga gelaan jirin. Wala Isaaqa i daawanaya waxba iga gelin, wixii fikradeydan ka hadlaya waxba igama, I don't care, maxaa iga gelin? Mawji baan kale Hargeysaan jooga, waxba igama qaadi karaan, xor baan ahay, waxay laga qaadi karaan jirin. Marka eeg, systemkan anigu ogaaday. Marka dhalinyartan imika joogta halkan Hargeysa qaar badan baa update oo update noqday. Dee walaa imika safaayo iga jawaab su-aasha. Imika 33 sano ay dowlad bad ahaydeen, bal dowladdan maxay qabata? Marka meelaha ay ka hadleen maalintii ay koonfur iyo waqooyi midoobeen, waxay soo xiranayaan weer madow. Waxay ku leeyihin waa maalintii midoobay. Waxay ku leeyihin Xamar waa cadowgaaga, Garoobiyeyna inta xintabta waa cadowgeen. Xabashidii iyo xabashidu imika Jigjiga haddaad tagtid way ku gumaysanayaan. Hagaad ka timi haddaad tiraa waxaan ka yimi Hargeysa iyo Burciil, Ascaanood Berbere, way kusii erayaan. Markaas waxaan kuu sheegayaa inay systemkani systemtay nimankan Islam samaysteen oonay waxani wax qararaca tahay. Ay dhalinyartu hadday dhalinyartu imika midooday, afar dhalinyar oo Samaroon iyo Saaqi Sarcan oo intaan cuqdada qabin, wallaahi mar hore nimanka laga meesha laga dareemin, dadkuna dowladnimo doonan lahaaye.
Marka talabaad waxaan ku ogaaday, Faahiyo, imika waxaa jira dhulal badan, waxaa jira uu Siyaad Bara dhisay. Bal waayahay aniga ay
Maanta baasta waxaan maanta baasta waxaan cunay tamaandhada ku badan tahay nin Jaamac.
Waa badeeyay, dhegeysa, su-aasha iga jawaab. Eeg, imika adigu waxaad imika idinku halkan baa fadhiya ku Awdal State baan.
TikTok ku jira, caloosha bay xanuunaysaa, laab dilaacaya moos brother.
Horta balisu waxaad ku imika waxaad adigu kanta jeer waxaad ku celisay Isaaq, Isaaq. Walaal, waxaan wax Isaaq wado maaha, waa wax niman Islam la yidhaha wataan. Wargiraankana waxaa lasoo dejiyey 33 sano ka hor. Itoobiyana waxaan soo samaysay, soo dejisay. Marka dadkan baleenkii baa
Waa ninkan wuu soo ciyaarayaa ee iska dhamaa hooda, iska adarka iska dhamaa.
Marka dambeeda waan u sheegay, isagan hadalka iskama dhamaynaya may.
Waayo.
Eeg, isagu qolku u maanta wuxuu lahaa Isaaq baa sidana. Waxaan kuu sheegay haddaba nimankii Islam, walaa adigana Boormay ku fidhi afka intaa leeg, anigana
Anaa may ku soo wacay hadhow baa ku soo wacay, ha bariya baa ku soo wacay, ha barina waan kulmaynaa insha Allah.
Taa aamin de, marka taa ele de may hadhow baan kusoo aniga inuu ma ciyaar ma yihi, taa aamin baan ku leeyahay. Waa inaad hadalka aaminto.
Barito
Halkan baad soo fadhiisan xatir Somaliland ma rabo.
Ku kulmaynaa insha Allah ya. Anaa ku soo wici doona iska kii adiga ya.
Taa aamin.
Fikirkeeda u qabatay gabadhan waa gabadh yaroo caafimaad qabta, maxaa ku helay Faahiyo? Inna lillahi.
Wada ninkan qalbadaa jaban dee maya. Eeg, dadka Dhulbahanta.
Gabadhan waa gabadh yaroo Soomaaliyeed wey.
War waayo, qof kale ula hadlayaa, war qof kale ula hadlayaa ee telefoon kale ku hadlayaa.
Adiga Waxaad samaynaynaa, waxaan ku kulmaynaa magaalada meelaha labada marka.
Ha, fahma. Dad kale ula hadlayaa. Muudkana ka baxsan yahay, walaal, walaal sug, muudku ka baxsan yahay, qof kale ula hadlayaa macnaha.
Waa riwaayaduu jilaa, soco soco oday ku soco.
Maya, waan sii waan sii salaamayaa. Midaas baan u sheegay de maanta oo dhan Isaaq buu ku celcelinayay, Isaaq, Isaaq. Markaa kelmadaasaan u sheegay, waana sii degayaa. Laakiin idinku reer Awdalow mar kasta waxaa odhanaysaa Isaaq baa sin sameeyey. Anagii cuqdad baa nagu sii, eeg, cuqdad baa dadkii Soomaalida dadka loo geliyay, dadkan yarada jooga, dhalinyarta waxaa lagu
Hooday, anigu su'aal, hooday, su'aal baan ku weydiin lahaa. Hooda.
Maanta igu horreysaba inaan cunaba.
Hayo.
Adigu Hargeysa xaggeed ka degan tahay markaa?
Baastada oo lagu laabdilacaaba wax waa Cuni maayo.
Xaafadaad ka degan tahay waa tahay walaal? Yaa.
Baastada ma dib u cuni maayo.
Octoobar baa deganaya.
Haddii la yidhaahdo.
Oktoobarta ayaa degan iyo horta ayaa degan Oktoobarta ilmaada reer Hargeysa qabaayil baa loo degan yahay.
War Octoobarta Arab baa degay, Arab baan ahay anigu.
Dee Arlandheeraa tahay inaade dee maya.
Arabiya Garxajis way degaan.
Maya, dowlad weeyaan, waa dadkii caafimaadka qabay moogta ruuxiisu ba ismaam.
Cidgala, cidgala dhinaca.
Kale shakaalo, maxaa shakaal inaan ugu qorto magac Indiya?
Yaa shakaal inaadeer, maya, shakaal gooy inaadeer waa ugu
Wada salaamay, wada salaamay, intaa fahan ku dhafahay. Halkan buu iska safri taamin walba wuxuu dhahday Isaaq baa san yidhi. Wuxuu ku leeyahay Somaliland ma doonayo. Eeg, ma fahansana systemka SLMT buu ka dhacsan yahayba.
Adag waxaad soo qaadaa caagadahana soo qaad, biyo ka soo
Markaa fikirkan imika aad qabto, dad badan baa kula qaba hooday.
Ah, waan waraabinaynaa beerta insha Allah, soo qaad wax oo dhan insha Allah.
Dad badan baa kula qabaa.
Faahiyo riwaayadii waa weynaa buu istaalay buu.
Waayo, suu wuxuu waday inaad suu faji u waday caloosha baa xanuuntay.
Maya, maanta dee maya, faji maaha.
Waayo,
Eeg, qofku horta reerka waxaan u sheegay, horta reerkan Somaraan leelaa. Eeg, horta basuga, eeg soo
Socday.
Horta basuga shaarow, eeg, reerkan ku Dhulbahanta la waa rag, waa rag. Raga dhulkooda ma ogola inay timaado Oromana inay timaado ma rabaan.
Haddaan hadda maraq, haddaan imika maraq yar samaysan lahaa oo maraq yar iska samaysan lahaa.
Waa
Mamada waa ku fiicnaa bani, adiga waan hayaa.
Laakiin idinku badii baa laidinku dudhiibsanayaa.
Masaare maraq yar baa samaysan markaa insha Allah.
Dadka baa qolalka isku soo xidhisan leediin.
Hadhow isoo wacniyo TikToka ku jira insha Allah ya.
Waa waxaan leeyahay wax fahma, laakiin halkan bad Isaaq maanta kadib Isaaq ba ka sheeganaysa. Dhulbahanta de waa reeg tashtay. Dhulbahante markay maamulkooda dhisanayeen cid tagtoola may cabaadahayno, may soo gelin. Rag tashtay oo wadankoodii xoreystay oo calankii Soomaaliya taagtay oo tallaabsaday wey. Laakiin idinku Isaaq waa waxa sameeyey ayaaha Isaaq badii baaba laydigu dul iibsanaya, ummadii laydigu dulgadanaya dhulkiini. Markaan waxaa leeyahay Dhulbahanta waa guuleysta, waad guuleysatay idinku, dee heriyadaas ka dulqaadeen. Laakiin idinku waxba fahmaa idin leeyahay.
Oo kaalay, muudka ma ka yar baxsanaa miya shakar?
Waxay moodayeen inaad ku ciyaaraysay mooday baanaa ku muudku ka baxsan yahay, laakiin inaad ku ciyaaraysay moodayeen.
Wano dhegahana muudkana waa ka yar saaray dhegaha, ma garata qof fadhiya hadda.
Ma gelin anigu caawa kadib meesha waan dhegeysta.
Hooda, hooda, abalukaadi, abalukaadi, waa yara suga bal.
Walaal, adiga waxaa ku matala calolweyne aba ku matala.
Abalukaadi inaad shakar inaad hooda.
Waxaan tagnay buug.
Ma lacayde shakar, ma lacaya gabadha inaad erde.
Maya, aniga waxba lema, aniga waxba, aniga maya, anigu
Waa laba cayn oo
Waxaa bes
amba ujeedo u lahaa horta may maqli, war ima qalde, amba ujeedo u lahaa amba iska daa aday ku kala.
Gabadha si wacan bay u hadashay, dhib male waxba.
Maya.
Inaad qof fadhiya hadda kool baan jira kale.
Intaa ugu daa nimankeeda inoo kacsan, intaa ugu daa, intaa ugu daa.
Ilaahay yaqaana.